Somaliland iyo confederalismka. Waxaan horta wax shaqeynaya maaha marka koobaad, because waxay ku saabsan tahay waxaa la leeyahay Somaliland oo SSC la socoto, taasna ma dhaceyso horta, taas macquulba maaha marka koobaad. 2017kii hadda marka la marayay, maybe political hadda meeshan joogno currently ma fiicna. Markuu Siilaanyo joogay oo Muuse Biixi u dhiibayey oo 2012kii SSC iyo Xagla Toosiyo lasoo afjaray, iyo 2017kii markii Cali Khaliif Galaydh iyo Khaatumo State lasoo afjaray oo Laascaanood gacanta lagu hayay, oo de Cali Khaliif Galaydh welibana waa siyaasigooda ugu weynaaba dee Dhulbahantaha gacanta lagu hayay. Markaas confederalism iyo waxbaad ka hadli kartaa. Hadda meesha taagan tihid waa siduu sheegayey wiilkii Maxamed iyo horreeyey, waa dad internal division jiro iyo dad israacsaneen, dad wada doonaya go'a. Hadda Awdal State iyo SSC ba waad aragta xoog bay ku goosteen. Awdal Statena dee way kasoo horjeedaba Somaliland, aday de kasoo wada horjeedinna de qaar baa kasoo horjeeda, intaasna dee division bay abuuraysaa, because mar walba waxa laku SNM even ma ahan dadkii oo dhan may kasoo horjeedin dowladda Soomaaliyeed. Isaaq badan baa la socday marka horeba, even ilaa markii dambe way la socday. Markii 88-ka la duqeeyey unbee kulli ka wada kaceen, saas unbay noqonaysa. Hadda Somaliland marka laga abuuro jabhad Awdal State oo kale oo lala dagaalamo, dadkii oo dhan baa kacaya, shacabkii way kasoo horjeesanayaan Somaliland. So saas unbay ku bilaabantay mar walbaba dee. 1961 kiiba saas bay ku bilaabantay, saas bay waa lasoo afjaray markiiba 1961 kiiba anyway, laakiin shacabkaa la soconin, waxay ahayd inay sii dheerayaan. Laakiin anyway, Somaliland waan ka gudbayaa. Waxaan dooni ka hadla federalismka Soomaaliya. Hadda dhibka haysta waa labo, waa qabyaalad iyo Al-Shabaab. Qabyaaladana wax wuu sii xooganayaa federalismka wuu sii xoojinaya qabyaaladda. Hadda Puntland marka la eego, waa sida hore loo yidhi, waa naanees meesha. Puntland waa Majeerteen bay harti aada doonsid ka dhigba dee guud, laakiin dee SSC ba way go'een. Somaliland waa Isaaq. Galmudug waad aragtay, waa Hawiya iskale, welibana Habargidir iskale. Jubbalandna waad aragtay, waa Ogaadeen. So waxaan waa naaneesun meesha wax sorry, waa naaneesun. Qabiil kasta maamul goboleedyadan oo dhan waa qabiil ku saabsan yihiin. Soomaalina mushkiladda haysata waa qabyaalad. Kow ka koobaad, mushkiladda koobaad waa qabyaalad. Qabyaaladaasna I mean, federalism it reinforces qabyaaladda un, qabyaaladda un bay sii xoojinaysa de. So ada doonays ka gudubtid current situation meesha taagantid maanta, waa inaad federalism ka gudubtid. Ani waxaan
Haye, soo koob, soo koob waaye.
Waan soo koobay. Ani waxaan aaminsanahay sidii 1960ga SYL haysatay dad ku jira qabaa'iladii oo dhan ku jira. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu noqday ra'iisul wasaaraha wuxuu ku jiray xisbiga SYL buu ku jiray. So saas unba loo baahan yahay. Even maanta Somaliland, even iyadoo laleeyahay jeegaan waxa laga sheekeeyo, waad aragta hadda wadani xisbigii mucaaradka koobaad waxa guddoomiye u ah Xirsi, oo Xirsina waa maxay? Wadee jeegaanta kuwa ku jira weye. So waa loo baahan yahay anyway, even adade u badato qabiil waa caadi, waxaan over time way isbedelaysaa. Nin kalena wuxuu yidhi horta Isaaq waxay ku diidan yihiin Soomaaliya iyo waa minority. Minority horta anyway tirakoob dee kuwa berigii hore ma xasuustay, laakiin qaar exact tira ahaan loo sameynin, laakiin waa jira 2000 waxaa la sameeyey 2005 kii horta qiyaas baa jirtay United Nationka sameeyeen, 2014 kiina way sameeyeen. 2014 kii marka sameeyeen, shanta gobol dadka ku tira badan marka la sheegay waxay ahaayeen waa Banaadir oo dee caasimadda Muqdisho ku jirto, waxaa ku xigtay Waqooyi Galbeed oo Hargeysa ka mid a, waxaa ku jirtay also Shabeellaha Hoose oo Marka ku jirto, iyo Bay oo Bayna waxaa caasimad u ah Baydhabo oo waxaa degala Raxaweenka, iyo tashanaadna waxay Tog Dheer oo Burco caasimad u ah. So tira ahaan marka la eego, of course deegaan ahaan de marka la eego deegaan ahaan inta ugu badan waxaa dega Daarood, cidna ma isku haysa taas, laakiin tira ahaan adada ka dhigo meesha Daaroodka horta waa laga soo horjeeda, because labada Jubbooyinka ada la eego iyo Nugaal iyo Soolba, afartaas shanta ugu tira yar bay ku jireen. So tira ahaanna ma caawinayso. 2005 United Nations estimates bay sameeyeen, qiyaas bay sameeyeen. Qiyaastaas waxay sameeyeen, magaranaysaa, waxay yidhahdeen Gaalkacyo waxaa jooga 105,000, 105,000 haabaa joogay, 170,000na waxay joogeen Boosaaso.
Isku dar Burco maba gaadhayan. Burco 288,000 baaba joogay keligeed tira ahaan marka la eego. So tira ahaan Isaaqa way joogaan, isas dhulkaa aad u badnayn. Adala ku wadayo federalism, of course Isaaq ma favor garansana, ma doonayo waxaas ku socdo, cid kasta way ka soo horjeeda.
Haye, koob koob.
Hay, wait one second, see. Intaas un baan oran lahaa aniga. Waxaan leeyahay Isaaq, of course federalism adala ku wado waa qodobka koobaadba. Adala leeyahay Soomaaliya Somaliland baa midoobaya, waa in laga soo federalismka la diido. Waxa kaleba alaa qaba labade federalismka la diido. Anina even waxaan aaminsanahay aniga sidan marka hore nu sheegayba de waxaan doonaya central government ma doonayo aniga, confederation ma doonayo, federalism ma doonayo. Waxaan doonaya central government oo dowladda dhexe quwadda oo dhan haysta. Afgood dad baa dee shakisan oo iska baqaya mar walba, laakiin dee insha Allah khayr. Intaas baan ku soo gabay.
Ma arrinkaas Soomaali badan baa taageersan.
Waa la soo gaabiyey,
Cunayo, go ahead. Kadibna insha Allah Cabdi saaxiibka baan siinayaa, kadibna Fawsi. Yaa soo dhow Adeer Xasan waan arkay, adeer Xasan oo soo dhowow, runtii waa ku suginay.
Fawzi.
Marka Cunayo, go ahead, insha Allah 2 minute ku soo.
maya, kuma dheeraanayo. Niyo lixda barnaamij qurux badan baa qabatay. Niyo dee waxaad noqotay runtii, waxaad noqotay global baa noqotay, nin ummad dhan oo 18-kii gobol halkaa magarad martigeliyo, midba mid walba maanka siinaya, fursadiisana siinaya, isteedyada kala gedisanaya Soomaaliya oo haddana Somaliland ay ku soo biiri doonto. Aad baan ugu faraxsanahay. Lixdooda waxaa noqotay madaxweyne qaran baa noqotay. Nin armaaba kuu sharaxaa cunaya, armiba kuu sharaxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa u qalan tahay. Intaana waa kaftan. Intaa kadib lixdow, anigu centralismka dadka ka soo horjeedaan hay, waayo sababtay tahay simple example aan kuu sheego, simple example aan kuu sheego lixdow. European Unionkii iyo WFP iyo United Nations Soomaaliya wada shaqayntii raashinka lagu wareejin jiray dowladda federaalka waa joojisay. Wax kale looma joojisine, raashinkii loogu talagalay agoonta iyo dadka ma garatay saboolka ah ama dadka runtii abaaruhu saameeyeen ayaa la leexsaday. Ma dowlad noocaasoo kale ah lixdow ayaa lagu aamini karaa masiirka ummadda Soomaaliyeed? Ma dowlad noocaasoo kale ah oo Muqdisho ka dhisan tahay ayaad ku aamini kartaa masiirka, maxaa la dhahaa, Somaliland, SSC, Puntland, Koonfur Galbeed, Baydhabo, maxaa la dhahaa? Anigu waxaan aaminsanahay federalism wax looga wacan ma jirto. Nin walowbana wixiisa ha maamushee, gacantaa looga dhiibo. Iyagu hadhow iyagu hayse eedeeya, hadday waxooda kala cunaan iyagu hayse eedeeyaan, ma garata. Laakiin dowladda federaalka roolka keliya uga bannaan waxaa weeyaan delegation. Yo jim baan joogaa, iga raali noqda, qad badan baan la socoto, waa ka baxayaa. Delegation of duties waa inay ummadda Soomaaliyeed wixii lagu soo dhiibo sidii la rabay u gaarsiisaa. Laakiin anigu Muqdisho waxayga kuma aaminayo. Haddaad lixda adigu ku aaminaysid aday ku jirtaa, laakiin anigu waxayga, aniga iyo Jagne kuma aaminayno Muqdisho in waxayna loogu soo dhiibo. Waa mahadsantahay.
War lixlo
Aad baad mahadsantahay Maxamed.
Waraan ku soo bood.
Saaxiibkay baan siinaya, isagu kaa horeeyaa, adigu hadda waad ku xigi doontaa insha Allah. Maxaa la dhahaa Maxamed, adeer Xasan uu yimaaday. Adeer Xasan waa ragga centralismka taageersan, runtii si fiican uu inagu sharxi doonaa. Cabdi oo soo dhow, Cabdi, Fawsi, kadibna Xasan insha Allah. Go ahead.
Fawzi iga hormariya, aqoonyahanka Fawzi.
War aqoonyahan Cabdi waa ku salaamay.
Fawsi, go ahead.
Somali activist iyo adeer Xasan iyo Cunay iyo Jagni iyo madaxdii baa maanta qolkan ku jirta. Waniyo horta waxa maanta ummadda dadka lagu mashquulinayo, Jabuuti waxaa loo fadhiyaa wada heshiiskii. War Jabuuti hawlo kalaa loo fadhiyaa, Jabuuti hawlo kalaa loo fadhiyaa. Lixdo anina waa taqaantaa, I have an inside man oo meel ba ii fadhiya. Hawlo kalaa Jabuuti loo fadhiyaa, inaade looma fadhiyo wadahadal ummad Soomaaliyeed ee hawlo kalaa loo fadhiyaa. Aan ka soo qaadno, maan ku raacaba fantasigan aad leedahay Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlayaba. Xamar yay la hadlaysaa? Ma Hargeysay la hadlaysaa? Ma Laascaanood bay la hadlaysaa? Ma Awdal bay la hadlaysaa? Ma Harti bay la hadlaysaa? Ma reer Sheekh Isaaq bay la hadlaysaa? Ma Samaroon Saciid bay la hadlaysaa? Xamar yay la hadlaysaa? Inaad the position of power 32 yearskii ugu dambeeyey, economically, militarily, politically aa gacanta ku hayseen, maanta jeebkaygu ku jira. Jeebkayga aniga oo Maraykan fadhiya bay awooddii ku jirtaa waqooyiga. Awooddaana waxay ku timaaday dhiig iyo naf aan meeshan u bixiyey, blood and sweat baan ku bixiyey inay awooddu gacantayda ku soo laabato. So in la iska dhaafo hadalka maalayacniga reer Sheekh Isaaq iyo Xamar baa wada hadlay. Iyo maanta reer Sheekh Isaaq waa defeated lion, waa lion oo la jebiyey oo raba inuu dee the last Breath inuu qaato oo yidhaha weli I have the power in my hand. Shalay wasiirkii maaliyadda hadlaya oo dee you could feel the tears in codkiisa markuu hadlaya. Inflationku meeshay marayso waan naqaanaa. In reality lagu soo laabto horta wax ka qurux badan ma jiro. Awooddii 32 yearska meesha ku hayseen lixlow, wixii aa ururinayseen 32 years, maanta jeebkii ay ku jirtaa. Nimankii lobbyiska ee Maraykan idiin joogay haddan daawanaya iyagoo the US Committee for Foreign Affairs iyagoo hor fadhiya odayg yare buurane Vietnamiiska oo calaacalka ka socday Somaliland buu rabay inuu soo qaado. Ninkii congressmanka meesha fadhiyay bera, "Your time is up," ayaa dusha kuu soo dhigaya inaadee those days are over. Maalmihii aa meesha idinku awood a ku laheedeen maalmahaas way dhammaadeen. It's time for you to come to reality. Expectationkii ay haysteen 30kii sana ugu dambeysay, niman yaroo jamaahiir oo maanta naga hooseeya, Ilaahay jannada ka waraabiyo, dembigoodana caafiyo, nimankaasaa idinka soo qaaday oo annaga jeebka noo geliya. So it's best you come to reality. Waxa Xamar laga kala qaybsan inaad kala qaybsatiin wadahadal iyo waan soo laabanaynaayo, those days are over. Filimkaa waa lasoo afjaray. Musalsal wuxuu ahaa ummadda laga iibinayay, niman baa naftoodii u huray. So unless we come to reality oo runta isu sheegno oo khiyaaligan aan ku jirno aan ka baxno, lixlow, saasun baa ku jiraysiin this circle of qiyaamada.
Foysiow, inaade title baanu ka hadlaynay, arrimo qabiil baad noola timaaday.
Fawsi dee, Fawsi, lixda waa ku khaldan. Fawsi, lixda waa ku khaldan. Fawsi, lixda waa nin oday Soomaaliyeed.
Anyway, caadi wey.
Fawsi oday Soomaaliyeed waa.
Mayme cunayo maanta haddaynu dee run sheegino, Sheekh Xasan waa matelaa afka Axmed Madoobe ilaa Qorqoor iyo afartaa maamul goboleed ee ogol waa ku hadli karaa.
Fawsi, ka daamiya
Muuse Bixin wuxuu ku hadli karaa afka maaragtay ninka Ceerigaabo jooga, Togdheer, Hargeysa iyo Awdalba, laakiin ka Sool kuma hadli karaan aaminsan at the moment iyo in Sanaa ka mid ah. Laakiin dee ugu yaraan afar magaalo ugu waaweyn dhanka maaragtay Somaliland dee waa joogaa inaad you know markaa intaa hadduu isu geeyo, Sheekh Xasan intiisa isu geeyo, dee waxaa la dhihi karaa ummad ballaaran bay matelaan. Haddii Puntland iyo Sool ay arrimahan aanay ka qayb gelayn, taasi waa arrin kale, laakiin majoritygii Somaliland inaadan ma burburin dee. Markaa adiguna ha ka tegin realityga.
Lixlow, waa arrogance-ka nimanka Isaaqa lagu yaal, the arrogance.
Arrogance.
Dad waxaa tihiin very arrogant. Sidee baa magaca Awda lagu hadli kartaa? Anigu kuma hadli kara anigoo waqooyi kula degan. Who gives you the right authority inaad nimanka afkooda ku hadli?
Maalintay inaadeer maalintay xabad wada qaataan degaankooda, si adigu aad xabad u wada qaatay ee kiini weynaa kii yaraaba ay wada istaageen, maalintaa kadib anuu ku hadli maayo afkooda. Just like today inaanan afka Sool aanan ku hadlayn ama kiina, I will not. Anyway, Cabdi, soo dhawaa.
Weli arrogance baa wadaa lixlow.
Maxaa ka
You still talking with the same arrogance. Isku xishow lixlow.
inaadeer qolkii karbaashka miyaynu furanaa? What is wrong with you? Caad iska dhigaad wada.
lixda dooda lagu soo celiyo.
Cabdi baan siinaya.
Okay.
Adeer Xasan, soo dhawow, wadaada lagu jooga.
Aan waxaan rabaa ragga waaweyn inay noo yimaadaan. Cabdiyo, go ahead and then give it to Xasan. Ama Xasan ka horeysaa?
Ha, aniga iga horeysiya Xasan, iga horeysiya.
Okay, thank you, brother. Adeer Xasan oo soo dhawow. Adeer Xasan oo nidaamkaagin systemkii centralizationka bal u sharax insha Allah. Anuu systemka markaad adigu ka hadashid waan jeclaystaabe. Soo dhow.
Bismillah.
Yeah.
Iyo aan degay soo qabaya.
Waa lagu maqlaabe maxaa? Okay, waa soo
Xasana waa lagu maqlaa, Xasana waa lagu maqlaa.
Adeeraha centralizationka iga sheekeynaya dhegeysta, runtii si qurux badan buu uga sheekeeyaa. Halo Xasan.
Marka hore horta waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxooga yar baan idin dhegeysanayay. Maasha Allah, titleka ayaan soo raacay. Biixi waa aqbalay confederal with Somalia. Horta intaynu information ka hayno, dadku waxay ku yar baraarugeen Uganda, Museveni bay ku baraarugeen iyo kii wakiilka ah ee dirsadeen Somaliland ayay ku baraarugeen iyo hadalkiisii. Laakiin IGAD mar hore warqadda loo qoray. Xasan Sheikh iyana waxay ka wada hadleen, mar malanaya ma May bay ahayd waqtigay ka wada hadleen, iyona Geelle. Iyadoon dagaalkaniba dhicin ayay waxay wadeen confederal. Markii arrinkii Farmaajo uu fashilmay, waxay noqotay waqooyi inuu kursiga u kaco laakiin lagu tartamo. Marka waxa ka dambeysay beryahan baa waxa socotay Jabuuti in laga wada hadlo oo wax walba loo sii daayo, la iskuna hayo. Markii dagaalku bilaabmay kabacdigeedii waxay noqotay waxay ka wada hadleen Jabuuti iyo labadan IGADna u gudbiyeen in laysku hayo Somaliland. Xasan Sheekh muu qarsanin, practically iyo theoryba si toosaba u badheeray Xasan Sheekh iyo Jabuuti ba u badheereen. Iminkana IGAD iyo East Africa ay marinayaan, African Unionkii iyo internationalkii bay marinayaan arrinkii. Horta qofka yidhaahda lagama wada hadlayo Jabuuti, lama soo hadal qaadin inay confederal ay qaataan maanta, waxaan jecelahay inuu uu warkaa raadiyo xaqiiqadiisa. Ma suurto gelaysaa oo waqooyi Sool ma loo hayn karaa Hargeysa? Waa su-aal kale. Federal iyo confederal, waqooyi iyo koonfur ma noqon karaan? Ma suurto gelaysaana? Iyadana waa su-aal kale. Waxaynu usoo noqonaynaa maxay doonayaan Xasan Sheikh iyo Jabuuti iyo Hargeysa, maxay doonayaanay ka wada hadlayaan, maxay internationalka u gudbinayaan? Marka hore siyaasadday gaadheen waxa weeye confederal iminka in waqooyi laysku hayo, dabeedna confederalka ay ogolaadaan waqooyi oo ay macasool iyo Sanaag Bari ku jirto. Markay sidan tahay, in reality waynu ognahay inaana xukumin maanta, laakiin maxay doonayaan? Waxay iyagu doonayaan waa unitekii, midnimadii baa soo noqonaysa ayaa annaga noogu muhiimsan in gobol gobol loo soo kala furo. Halka halkay taagan yihiin ay gashanayaan internationalka, dowladdii Soomaaliyeedna ku raacsantay. Mushkiladda oo dhamina waxa weeyaan dowladdii Soomaaliya meesha loo aqoonsanaa inay dowladu tahay ayaa arrinkii dabada ka riixaysa oo wada oo involved ah, iyaga oo leh inaa maqlayseen shalay mooyaane wax kasta oo kale oo ay doonaan waa ogolahay hadday midnimada ay imanayso. Waa qodob. Confederal yaa qaadanaya markaa? Mase suurto gelaysaa? Yaa inteebay noqonaysaa confederal? Ma la qasbi karayaa Sool oo qasab internationalka iyo dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti ma qasbi kartaa? May, ma qasbi karto, ma qasbi karayso. Mushkiladii maanta waxa weeye hankiisii baa daba hoos soo dhacay iminka. Hankii Hargeysa hoos buu soo dhacay. Shalay shuruuduhu Xasan Sheikh ku xidhayay maanta ma taagna. Wadahadalkan iminka Jabuuti ma taagna, halkii ma taagna, waayo waxay og yihiin haddii ay isku dayaan in adduunku qasbo oo ay go'aamo lagu soo saaro, iyaguna iminka kaa saxeexaan confederal unitekii ay yidhaahdo waa ku soo noqonaynaa oo la proof gareeyo, waynu garan karaynaa Sool halkay ka baxayso, waynu garanaynaa. Mar kastaba Soomaaliya ka tirsantay, kuwana waxay leeyihin Soomaaliya ka tirsantay, laakiin shantii gobol waan isku haynaynaa. Yani horta waxyaalo fara badan ayaa socda. Waxa Sool loo hayo ee loo aqoonsan waayey, gobol ahaan loogu aqoonsan waayey dowladdii Soomaaliya, Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiiba ay ka soo taagan yihiinna waa arrinkan kale. Taa iyada waxaan kaga gudbaynaa confederal yaa confederal noqonaya garan kari mayno. Meesha haddii Awdal maanta way iska xukumaan Awdal iminka, waayo Awdal wax kacay ma jiraanoo nin madaxweyne ku-xigeen sheeganaya iyo wasiiro iyo baarlamaan yarar baa adduunka la tusayaa oo la jiidayo oo waynu arkaynaa. Mid xisbi soo furtay oo ina sabatara ayaa ordaya, qoraal la leeyahay, qor adduunka u qor, qolo waa ka tirsannahay. Waxyaalo noocaasa bay adeegsanayaan oo aan pictureka beenta ah. Marka iyada waxaan kaga gudbayaa, maxay noqon ma garan karo. Haddii Sool la ishortaago loo damco in loo hayo Sool, ma Puntland baabay ku biiriba si toosaba? Wax haddaba soo qabanayaana aanay jirin. Ma dhici kartaa haddii adduunku isku dayo iyo internationalka iyo dowladda Soomaaliya in ay ku barashar gareeyaan inay federaalka confederaalka Somaliland la qaadato? Taasina waa arrin kale oo u bannaan oo option kale oo u bannaan oo cidina ka kari karayno, cidina ka reebi karayn wayo, waayo baarlamaankeedii baa ku jiraba dee imankaba oo constitutionally waa uga tirsan tahay, iyadoo federaalkiina Puntland ka tirsan ayay haddana kuwana federaal ahaan uga tirsan yihiinba. Marka ma garan karo xaaladda tadan meel baarlamaankeediiba Puntland lagu dooranayo oo adduunku og yahay oo la accept gareeyo, federaalkii accept gareeyey, haddana kama tirsanid. Ma garan karayno xaaladan la ay wadaan. Waa confuse waali ah oo aan la garan karin halkay ku socdaan. Hargeysa ay ku socoto iyo kaarka kolba meeshay gashanayso ee dabeetana qiiq uu ka yeedhayo, boodhku ka kacayo, ee waalida Cas ah gebigeeduba waynu arkaynaa. Iyada taas halkaasaan ku dayno. Soomaaliya federaal ma sii ahaan kartaa? Ma sii ahaan karayso Soomaaliya federaal. Soomaaliya federaal iminkana maaha, mana sii ahaan karayso. De ninka idhaahda iminka Soomaaliya waa federaal, anugu ma garanayo federaalkaas. Ilaahay waxa abuurtay oo bila'aadan oo garan karaana ma jiro. Maanta waxa aynu haysanaa inuu federaal yahay iyo confederal inuu yahay, toddoba dowladood inaynu nahay, inaynu wax kaloo aan la garanaynin nahay. Qof allaaliyo qof qeexi karaya maanta ma jiro. Federaal baynu nahay. Kani federaal maaha, waa kow. Waxaynu ogsoonnay inaan Muqdisho iyo central governmentkii la aaminaynin maanta, oo ay adag tahay in central government dib loogu noqdo. Waa ognahay oo aad aan la is aamini karaynin. Muqdisho maanta la aamini karaynin xaaladaheeda, caasimadii Soomaaliyeed oo arrinkeedu uu aad u xun yahay, oo aad moodaa dad inay afduub ku haystaan. Runtii dad badan feel garaynaya, aniga maaha, laakiin dad badan baa feel garaynaya in caasimadii daybaaj dad u haystaan, rahmaad u haystaan, oo wixii qabiilooyin dee noqotay maamul goboleedadii, iyagoo aanay ahayn in ay caasimadda laga dhigo ama dadka Soomaaliyeed loo tuso inay meel reer leeyay tahay, laakiin reerkaasi meelo kale, gobollo kaley leeyihiin oo maamul goboleedo kale ay leeyihiin, balse inay ummadda ka dhaxayso. Laakiin dad badan baa taa ka shakisan runtii, iyaduna ay adkaanayso sida loo accept gareeyo wax la yidhaha central government. Balse federaali waxaanaynu haysanaa iminka anu ma garanayo. Adduunka oo dhan markii la eegay wax allaaliya noocaynu nahay lama garan karo, magac in cusub loo bixiyo mooyaane, waayo cid xukunto lama garanayo. Ka maamul goboleedka haysta ee iminka madaxweyneyaasha lagu sheego, cid xukunto lama garanayaba. Ma ra'iisul wasaarahay hoos tagaan, ma madaxweynahay hoos tagaan, ma wasiirka arrimaha gudahay hoos tagaan? Yaa xukuma? Baarlamaankoodii ma xukumaanoo dib uguma soo noqon karaan. Adduunyada waa waxa mucjisooyin weye. Baarlamaankay sii doorteen iyagu maalintuu Muqdisho tago dib uguma soo noqon karo. Waxaa halkaaga lagu soo gaadhay, lagu soo go'aamiyaana ma qaadanayo maamul goboleedkiiba. Wixii baarlamaankoodii iyo baarlamaanadii kale u soo go'aamiyeen, labada guri iyo waxa madaxweynuhu saxeexay iyo ra'iisul wasaaruhu, maamul goboleedku daaqaday ka tuuraan, way jeexjeexaanba. Marka ma garan karaba waxan waxay yihiin so far. In that case, kolley Soomaaliya markaan soo gaabiyo, waxaanu aragnaa ma qaadan karro federaal, waxa noocana ma qaadan karro. Waxa waayo waa qabiil, qabiil baa loo dhigay, waa qabiilooyin isla eg oon midna mid ka amar qaadanayno. Madaxweynaha halkaas soo fadhiista qabiil buu noqonayaa, 4.5 buu noqonayaa kusoo fadhiistay, ma xukumi karo ka kale, reerkaa kale maamul goboleedkiisa ma xukumi karo, no way. Marka in waxaan la iska laabo oo dib loogu noqdo maxaynu ku dhaqmi karaa, oo for example decentralization oo kale oo cidina controli karto, maxkamaddii dastuuriga ahayd la sameeyo, oo macnaheedu tahay maamul goboleedada maanta aad joogtaan ninka ka cararaya central governmentow ee le central government ma aaminayo, oo iska hadasheen, maxaa haysataan? Maxaa uga guurteen central governmentka? Ka guurteen, ka cararteen, xaggaa uga guurteen? Waxaa u guurteen central government kale, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeen, iyagoo awoodda leh, siday doonaan kaa yeelaya, siday doonaanna kaa yeelayba totally. Baarlamaankooda yare localkii awood male, waxa kale awood male. Waa kaa meesha haysta iyo ku-xigeenkiisa ayaa meesha muftaaxeeda kaa haysta baa leh, iyo qoys kaa haysta ayaa iska leh. Marka ma garan karayo wax looga cararay central government, maba garan karaba. Markay guudka ka dhisan tahay baa la qaatay, laakiin markay hoos u daadegtay, qolo noqotay, qolaba qolaa sii qabsatay, halkaasay ku baaba'day oo ay maanta taagan tahay. Marka in tanna laga guuro, dadkii gobolkaabaanay anfacaynin, oo lama odhan karo reer hebelow wixiina isu qaato iska taga. Reer hebel mise reer hebel bay sii kala noqdeen, ay sii noqonayaan. Sidaa Soomaaliya u fagantay, hal qabiilo Soomaaliya la yidhaahdaaba ee dowlad lahaa. Maxaa dhacay markii layidhi laynoo qaybiyey, qolooyin laynoogu qaybiyey? Qolo waliba waxay sii noqotay 20 qolo oo kale sii noqotay, meel isku taagto malaa baashani. Taasay mushkuladu taagan tahay. Dabeedna nin waliba wuxuu doonaa buu sameeyey, wuxuu doonuu xaraashay, wuxuu doonuu qaatay, wuxuu doonuu laayay, wuxuu doono ayuu maxay tahay dhacay, wuxuu doono ayuu dal iyo dadba xaraashay, bad iyo berriba. Cid la hadli karaysa oo kontarooleysa oo guudkii ah oo qaban karta ma jirto. Halkaasay taagantay baashu. Waxaan kaga baxayaa, tani mid sii anfacaysa maaha. Waa in dib loogu noqdo decentralization, balance oo maamul daadejina, Oo gobolladii ama 18kii gobol aan laysu xidhin. Gobolladan gobol baa gobol maanta u xidhan, reer baa reer u xidhan. Waxaa reer ha naloo siiyo, reerkii mise reer buu noqday, mid kalaa sii xidhayba, gebigoodii buu sii xidhaya, reer kaluu sii xidhayaba meeshiiba, ama shaksi buu sii xidhaya, ama group baa sii xidhayba. Marka si looga baxo, si loo kontrolo waxaan dadkana gobollada looga kontrolo, gobolla aan gobol loo xidhin. Iminka gobolladu isma la eka, isma baarlamaan la eka, qolo iyo tirakoob lo maxay tahay laguma soo saarayo, qabiil baa lagu qaybsaday. Si allaaliyo si ay yihiin lama garan karo oo ay xaq iyo xuquuq ku kala heli karaan oo lagu siin karo. Waxay u ordayaanna waa xaq iyagii saan u helno. Ku siiyo gobolkii tagtay maamul goboleedka ma heshay? Never inaad sidan ku hesho. Markaan waxaan aaminsanaan kaga baxayaa decentralization, dadku inay dowladahoodii hoose doortaan, maayarkoodii doortaan, awood la siiyo nin maxay tahay representative ah, wasaaraddii arrimaha gudaha sida adduunka laga dhigo, shaksi gobolkaa u fadhiya, ama laba ha shaksi ha noqdo ama saddex ha noqoto, representative gobolkaa u ah oo xaq iyo xuquuq waxay leeyihiin u fadhiya, kana qaban kara gobolkan cidda haysata iyo maxkamaddii dastuuriga oo kala sarreeya, oo aan madaxweynahan iyo ra'iisul wasaarahani overpower ku samayn karin gobolkii ku samayn karin, oo aanay gobolkii faragelin karin sida adduunka oo kale. Laakiin dowladihii hoose, local governmentkii power la siiyo, sidii berigii maxay tahay uu soo jeediyey Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo kale ee laga diiday 54 qodobkii ahaa, taasoo kale in la sameeyo, la power garay. Markii isaga la power gareeyey Cabdirasaaq, amendmentkii la sameeyey 64, ayuu isna soo jeediyey in gobollada gobornarada power la siiyo iyo dowladihii hoose. Marka keliyan ku survive karaa waxa weyn iyadoo tan la sameeyo oo maxkamadda sare ee dastuuriga ah sharcigii la dhigo, lagu ilaaliyo, oo aan la hoos ahaan madaxweyne intuu wax iska soo magacowdo faragelin karin, arrimihii gudaha representativekoodaas ay soo marto, awoodda dowladda ka imanaysa ay soo marto, baarlamaanka soo maxay tay gobolka ka tegey la soo marinayo, oo awooddu ay xagga dhexda noqoto si aan ninkan gobolka ugu tamaarku taagleenin. War waan idinku dheereeye, raalli ahaada, idinku soo celiye.
No, su'aal baan u qabay, laakiin hadda waan weydiin doonaa, hadda waan weydiin doonaa. Su'aal baan u qabay laakiin Xasan, laakiin waxaan u malaynayaa Cabdihaji Caraweelaas ku xigay, soo maha?
Ha, anigaa ka yar horeeya Cabdi oo idin salaamay. Lixli cunaye Cabdi Xasan Caynaanshe, dee dadku waa badan yahe, dhammaan waan idin wada salaamay. Horta waxaan la yaabay siyaasaddii Soomaaliya way walaaqan tahay runtii. I don't know anu waxaan ku tilmaamo markaynu joogno meelaha maaragtay intellectualka iskugu imanayaan, waxaynu gaadhnay nin walba inuu sida aniga igu qoran oo kale inuu meeshuu kasoo jeedi daafacdo, waayo way kugu khasbaysaayo markay dilaaliintu bataan, nin walba aad arkaysid inuu xoqa doodsiinayo qofka kale. Inagii dadkii shacabkiiba ka dhigan inay israexriixaan oo nin walba halkiisa u ka hadlo oo halkiisa uu u doodo oo maslaxadii guud iloobo. In general soomaalinimadii guud horta waa la wada iloobay, anigaa iga bilaabanto. Waa waxaad ku iloobaysaa markaad aragtid dad ku riixaya, ku durkinaya, yacnihii kugu haya wax xoogaa maaragtay xuquuqdii dadka ay shacbigaasi lahaayeen meelaha degan duudsiinayo. Waxaad noqonaysaa marka dambe qof qabiila. Soo waxay tira, maxaad qabiili u tahay? Qofku qabiili wuxuu ku noqdaa oo inagaa iska wada dhignay. Haddaad aamustid ood xishootid ood wadani ahaatid, de waa mar xeeriya fandhaalba lagu kala tego, xaqaagii la qaatay iyo wadaninimada adiguna kaasoo boodaysaa. Marka intaas waa araar, waa kaftanka hore. Haddaan usoo noqdo, maxaa la idhaahdaaye, Madaxweyne Biixi, Ismaaciil Cumar iyo Xasan Sheekh maxay ku mashquulsan yihiin? Anigu weli waxaan garan laacay Ismaaciil Cumar halkuu kasoo galay siyaasadda Soomaaliya. Laba wadan baan nahay jaara. Anigu Jabuuti, reer Jabuuti waa naho, waan ku koray, Awdalna waan ku dhashay. Sidaasay tahay haddana halkaan ku dhashay, my parents place baan more anigu aan siiyaa, xundhurtaydu taalo ayaan siiyaa maaragtay priority-ga. Waxa weeye dowladda Jabuuti 1 milyan dadkuma dhannaa, dhowr iyo 40 sano bay dowlad tahay. Dadkii dhex joogay ku dhex dhibaataysan yihiin. Ilaahay amarkiisa waa laga qariyey dantiisa gudaha inuu fiiriyo. Marka waxaan ugu mashquulsan yahay gobolada waqooyi qof fahmi kara male, laakiin anigu se ila tahay aqligayga waan fahmayaa.
Maadaama meeshaasi ay meel yar tahay, in meel xeeba tahay, meel aan waxba wax soo saar lahayn tahay, inuu gobolada waqooyiga ku darsado qayb, uuna helo weliba gobolada Awdal, gobolka Awdal uu usoo sinqorto. Ujeedada dhanuu ninkan u bacyo digtahay horta waa taa. Marka sida uu dhulkaa u helo waa inuu Soomaaliya siyaasadeeda oo dhan disable ka dhigo. Horta taa in la fahmaaba wanaagsan. Waayahay, Dhulbahante amba SC, dadka degan deegaankaasi way dagaalameen, dhulkoodii waa lagu kala baxay, raggii waa kala badiyey. Maxaa u horjoogayaa? Muxuu u hortaagan yahay? Wuxuu u hortaagan yahay ee uu Xasan iyo Muuse iskugu keenayaa. Muuse is a failure horta siyaasadiisu this time, waayo dadkii meesha jooga waa isku hayn kari waayo, way kala wada socdeen. Markaa si aanay SC u helin gobolkeeda Khaatumo State, waa in la qaato go'aan degdega oo ah something confederation, federation, whatever ay noqotaba, si loo blockage loo saaro ummadaas halkaa degan. Horta ujeedada dhan waa intaasi, taasi oo safe garaynaysa ku salaysan qabiil, oo qabiilkay ku salaysantana ay ujeedadoodu oo ka tahay Ismaaciil isagu goboladan galbeedka u jeedaa, isagu dhulka rabaa, laakiin wuxuu Muuse u dareensiinayaa kaarka qabiilka oo ah afar gobol oo Daarooda ama saddex gobol oo Daarooda ayaa midabka kasoo baxaya, wayna muquuninayaan. De haddii soo baxaan waa dhulkoodii, Ilaahay baa ku abuuray. Nin walba inuu meeshiisa xukunto Ilaah baa ku abuuray. Ayagu waxay isku sheegaan amba la yidhaahdaa dir baa tihiin, dirnimo dowlad bay ku haystaan. Annagaa la degan Jabuuti, waxba kama nihin annagoo Dir oo walaalahooda. Gobolka aan degannahay annagoo Dir oo walaalahooda rabaan inay dib u qaataan damac siyaasadeed. Muuse uma socdo wax la yidhaahdo dadka waqooyi degan, laakiin wuxuu u socdaa, anugu inkastoon ka yara meereysin jiray muddo badan, inuu dowlad isagu uu leeyahay oo ay tahay dowlad Isaaq inuu helo, Isaaqna uu sii kala qaado, uu ka dhigo kuwa bariga iyo kuwa galbeedka. Kuwa galbeedkuna aniga isaga iyo Ciise ay dadka Awdal degan ay dhibaateeyaan. Marka waxa weeye waxan oo dhan waxay ku socotaa waa dhulboob, waxaanay ku socotaa waa qabiil nacayb. Laakiin maxaa laga rabay madaxweynaha dowladda federaalka? Maxaa laga rabay baarlamaanka Soomaaliya? Maxaa laga rabay, maxaa la yidhahdaaye, dadka intellectualkiisa Soomaaliya? Waxaa laga rabay mar haddii ay gacantooda isku xoreeyeen ama iskaga dulqaadeen dhibaatadii dadka gobolada degani SC, in la siiyo oo laiska iloobo kaarkan qabiilka oo la siiyo maamul goboleedkooga. Inta kale joogtana waa wallaahi oo waa bilaahi oo talaahi. Annaga waxaa laga yaabaa inaanan hadda dagaal aanan ku jirin, laakiin qalbiga iyo niyadda kaayaga midkayaga midka kala neceb leftirkiisa wuxuu kasii neceb yahay inay SNM haysato. Marka dadkaasi mar unbay midoobi karaan, tay SC samaysayna ay samayn karaan oy macnaha iskaga xoreyn karaan dhulkooga. Marka waxa weeye Muuse isagoo oon kolba dhinac u ciirsan, Ismaaciil Cumartiisana u hirgelinin, waxaa horta fiican inuu reerkaana ay fasaxo, labada reeroodee dhexduna ay iyagu ay isaguna laba u kala qaybiya, xataa Isaaqa uu laba gobol ka dhigto, annagana gobolka iyagana siiyo. That's the best way. Horta federaalkii la sheegaya xataa saasaan si fiican ugu fit garayn lahayn. Laakiin haddii uu leeyahay Xasan Sheekh waxaan samaynayaa waqooyi iyo koonfur, waa wallaahi civil warkii ka dhacay Soomaaliya mid ka xun buu waqooyi la rabaa. Dee waxaan filayaa dad meelahan ku jira oo la shaqeeya xafiiskiisa jooga ayaa jira. Waxa weeye chaoska uu create garaynayay taariikhda ma dhammaan doonto. Si isagu waa la fududahay, Ismaaciilna hoos buu ugu foorarinayaa, ninkana Irir baa nahaa la leeyahay. Wax Irir la yidhaahay ma jiro, wax Daarood la yidhaahay ma jiro, wax Dir la yidhaahay ma jiro, wax Hawiye la yidhaahay ma jiro. Waa ummad kaarka qabiilka raba inuu siduu Xasan Caynaashi sheegay, khayr Ilaahay ha siiye, ay isku riix riixaan. Marka dhinacan u soconaba anigu ma garanayo. Xasan baa horta dhameeyey oo si cilmiyeysan uga hadlay, siyaasadana aad igaga qoto dheer, waana waa leaderka aanan u baahnayn sida leader la sheego.
Arrawelo, Arrawelo. Adeer, haddaba yaanu aaminaa hadda haddii la dhaho Xasan lama aamini karo?
Xasan waxa la aamini
Sugda aan dhamaystame, aan dhamaysta. Haddii la dhaho Xasan lama aamini karo, Cumar Gele lama aamini karo, Biixi lama aamini karo, yaa la aaminaya hadda?
Waxaa la aaminayaa Soomaali dadka hadda baarlamaanka isku sheegaya si kasta inta isku soo wado. Idhegeyso, idhegeyso, kuusa wada dhegeyso.
Baarlamaanka Soomaaliya waa 4.5.
Hay, idhegeyso, 4 point ina dastuurka dib loogu noqdo oo 4.5.